Idilhaantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka suuqa kala iibsiga. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay hogaanka u qabatay doonitaanka ciyaartoyga Benjamin Sesko. Wakiilla ka socda Manchester United ayaa la sheegay inay hadda ku sugayeen gudaha Jarmalka si ay usoo dhameeyeen wadaxaajoodka u dhexeeya Sesko iyo Manchester United. Manchester United ayaa si weyn u baadigoobaysay weeraryahan ka ciyaara afka hore, maadaama uu fashil ku dhammaaday ciyaartoyga Rasmus Højlund. Kooxda Newcastle ayaa si weyn loola xidhiidhinayay toddobaadkii ugu dambeeyey si uu u noqdo Isak oo aan doonaynin inuu kusii sugnaado James Park. Wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in United hadda ay u jeesatay inay ciyaartoyga soo qaadato. RB Leipzig ayaa ciyaartoygan ku qiimeynaysa qiimo gaadhaya 80 milyan, balse weli ma cadda ayaa la leeyahay qiimaha ay ku doonayso Manchester United. Maamulka sare United oo hogaaminayo macalin Almiron iyo wakiilada ayaa sheegay in ciyaartoygan uu yahay qaabka keliya kusoo baxaya Manchester United. Haddase waxaa la leeyahay waxay kubadda hor taalla waa ciyaartoyga Sesko oo midkood inuu ku biiro Old Trafford iyo James Park. Man United si weyn waxaa loola xidhiidhinayay wariyahan, maadaama ciyaartoy badani ay diideen. Ciyaartoyda diideen waxaa ka mid ah iyagoo soo maray dhanka Arsenal. Macalin Almiron waxa uu sheegay inuu weeraryahan doonayo, haddii weeraryahankaasi helana ay kooxdiisu u dhammaystirmi doonto. Waxaana hadda la sheegaya in wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Man United ay si rasmiya u doonayso ciyaartoyga Sesko. Dhanka kalena, kooxda Tottenham ayaa la sheegay inay doonayso ciyaartoyga Rodrigo. Wakiilo ka socda Tottenham ayaa la sheegay inay markan doorbidayaan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ciyaartoyga Rodrigo oo aan laga rabin kooxda Real Madrid. Macalin Alonso ayaa u sheegay gebi ahaanba Rodrigo inaanu qayb ka ahayn xilli ciyaareedka 2025 2026, doonaya inaan kooxda laga diro si aanu falsafadiisa ugu soo bixin. Tottenham ayaa la sheegay inay noqotay kooxdii iminka doontay, inkastoo Liverpool lala xidhiidhinayay, haddana Tottenham ayaa la sheegay inay doonayso ciyaartoygani. Balse wararku waxay sheegayaan, wararka dalkaasi Spain ka soo baxaya, in Rodrigo uu geeska geliyey inaanu kooxda Tottenham ku biiri doonin, haddii ay Tottenham noqotona uu sii joogi doono, siday wararku sheegayaan. Rodrigo ayaa kooxda laga diray, waxaanu Alonso doonayay in ciyaartoygan aanu qayb ka ahayn. Florentino Perez iyo Alonso waxay isla qaateen in ciyaartoygan kooxda laga diro. Ciyaartoyga Saliba ayaa la sheegay in heshiiskiisa toddobaadkan la seexi doono, waxaana la sheegay in la isku afkartay heshiiska uu kusii joogi doono kooxda Arsenal. Ciyaartoyga Saliba ayaa heshiis cusub u saxiixi doona kooxda Arsenal, kaasoo isbuucan saxiixi doona heshiis gaadhaya 2030-ka. Saliba ayaa waxa u dhega taagaysa kooxda Real Madrid oo la sheegay inay doonayso inay sanadka dambe ku qaadato, maadaama uu galay 12-kii bilood ee ugu dambeeyey. Heshiiskan cusub ee Saliba iyo Arsenal ayaa meesha ka saaraya doonitaankii ay u qabtay kooxda Real Madrid, taasoo la sheegaya inay iminka kusoo dhammaatay. Saliba ayaa berihiisa bulshada soo dhigay hadal u muuqday inay wax kastaa dhammaadeen. Arsenal heshiis cusub ayaanu saxiixi doonaa, waa ku qancay, ayuu yidhi, heshiiskan kooxdayda Arsenal waan sii joogi doonaa xil ciyaareedkan, waayo waxaanu qaadan doonaa xil ciyaareed fiican, ayuu yidhi. Kooxda ciyaartoy weyn ayaa lagu soo kordhiyey, haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu dagaalano, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kale, Kanute iyo Liverpool ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen inay wax wadahadala ka gaadhaan heshiis kordhinta Kanute iyo Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa la sheegay in markii saddexaad ay ku fashilantay sidii ay heshiis kordhin ugu samayn lahayd daafaca reer Faransa ee Kanute. Kanute ayaa la sheegaya inuu door bidayo halkii uu ka ciyaari lahaa Anfield inuu ka ciyaaro Bernabeu. Wararku waxay sheegayaan inuu hadda diiday heshiiskaasi, doonaya inuu sanadka dambe ku biiro kooxda Real Madrid ama sanadkan Liverpool ay qaadato 25-ka milyan ay Real Madrid usoo bandhigtay. Kanute ayaa si weyn u doonaya inuu ka tago Anfield. Wararku waxay intaasi sheegayaan in daafaca keliya ay haysato marka laga reebo Van Dijk uu yahay Gomez ayaa dhaawacmay, taasina waxay keentay in Liverpool ay heshiis kordhin usoo bandhigto ciyaartoygan, balse weli waxaa la isku afgaran layahay heshiis kordhintan. Dhanka kale, kooxda Everton ayaa la sheegay inay dooneyso in ciyaartoyga Grealish ay si amaaha uga qaadato kooxda Manchester City. Macalin Pep Guardiola ayaa u sheegay ciyaartoygani inuu kooxda ka dirayo, taasina ay keentay inaan gebi ahaanba aanu doonayn inuu ciyaartoygani sii joogo. Grealish ayaa isagoo laftiisa door bidaya inuu ka tago Manchester City, maadaama kursiga kaydka saaxiib la noqday, taasina ay keenayso inaanu koobka adduunka 2026-ka aanu raacin xulka qaranka saddexda libaax. Ugu dambeyntiina, warka ugu weyn ee suuqa gelgelay waa in Vinicius Junior iyo Real Madrid ay kala dhammaan karaan. Wararka ka soo baxaya dalka Spain ayaa sheegaya inay Real Madrid diiday heshiis kordhinta, Vinicius Juniorna uu dhankiisa ka diiday, taasina inay keentay in ciyaartoygani aanu doonayo mushaharka uu qaato Mbappe. Balse Real Madrid ma doonaysa inay siiso mushaharka uu qaato Mbappe oo ah ciyaartoyga koowaad, balse Vinicius Junior oo qandaraaskiisa 2 sano u hadhan tahay ayaa doonaya in ciyaartoyga Mbappe lala mid dhigo ama laga sarraysiiyo. Real Madrid oo uu hogaaminayo Florentino Perez ayaa arrinkaasi geeska geliyey, taasina waxay keentay Real Madrid iyo Vinicius Junior ay hadda qoorta iskula jiraan, waxaanay keentay in la arki karo inuu Vinicius ka baxo kooxda haddii aanu dhimin qiimaha uu doonayo iyo mushaharka uu doonayo. Real Madrid ayaa qiimo badan ku bixisay ciyaartoyga Mbappe oo ah hadda ciyaartoyga koowaad, balse qaab ciyaareedka Vinicius Junior tan iyo markuu yimi Mbappe ayaa keentay in gebi ahaanba Meesha laga waayo, taasina ay keento in laga fikro inuu ka tago kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaarta. Warkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga intaas ayay naga ahayd. Khaalid Waxyara ayaan ahaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.